Kusoo dhawaada warka galabnimo ee Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe sar gambeelka furudaawo. Wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo Talaadaha, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasiya: Guddoomiye Mursal oo ku dhawaaqay muddo kororsi uu sameynayo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaciyey in baarlamaanka federaalka ee xilligani uu wakhtiga korarsan doono, uu sii shaqayn doono marka uu wakhtigiisu idlaado. Gudoomiye Mursal ayaa ku doodaya in baarlamaanka uu sii joogayo haddii la heli waayo baarlamaan kale oo bedela, midaasi oo ka dhigan in weli uu sii shaqayn doono baarlamaanka xilliga haddii uu dib u dhac ku yimaado jadwalka doorashooyinka qaranka. Waxaa kale uu sheegay in xilliga xilhaynta baarlamaanka federaalka uu ku eg yahay 27-da bisha soo socota ee Disembar, balse ay taasi ka dhigeen inay kala dareeri doonaan ilaa inta uu diyaar ka noqonayo baarlamaanka bedeli lahaa, haddii la waayana ay sii shaqayn doonaan ilaa hay-addii bedeli laheyd ka imaanayso. Baarlamaanka waa sii shaqaynayaa ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay-adaha federaalka. Baarlamaanka wuu shaqaynayaa, ayuu yidhi Master Mursal. Waxa uu intaasi kusii daray guddoomiyuhu, ma jiro baarlamaan iska kala tagaya iyadoo aan shaqada lagala wareegin, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ayaa imaanaya xilli uu dib u dhac wajahayo jadwalkii doorashada 2020-21-ka ee dhowaan magaalada Muqdisho heshiiska uga gaareen madaxda dowlad goboleedka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, shan arrimood oo looga hadlaya shir 3 maalin soconaya oo golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ugu furmay garoonka Aadan Cadde, hoteelka ugu qaalisan ee ku yaala. Golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shir uga furmay hotel ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare Rooble. Shirkani oo loogu magac daray shirka banbaxa golaha wasiirada ayaa looga hadlayay dardargelinta qorshayaasha xukuumadda hortabinta u leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku shaqayn doonto qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda ee ay qaybta ka tihiin ahmiyad kooban siinaya qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanka uu galayo xilli doorasho. Waxaa loo baahan yahay in si wadajir ahi aan u xaqiijino qabsoomidda doorashada dah furan, islamarkaasina aan habacsanaan ku keenin howlaha dowladda, ayuu yidhi. Banbaxa golaha wasiirada maanta furmay ee halkudhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in wasaaradaha oo dhan laga rabo barnaamijkooda in ay kasoo dhex saaraan qorshaha howleedka 100-ka maalmood ee soo socota, taas oo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka hortegayso wax walba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashooyinka. Si taas looga hortago, golaha wasiirada laga rabo in si miisaan leh u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo waajibaadkooda shaqo ee kale, ayuu yidhi. Shirka bambaxa golaha wasiirada oo soconaya muddo 3 cisho ahay ayaa waxaa ka qayb galayay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo golaha kula dardaarmay in ay hirgeliyaan qodobada saldhigga u ah barnaamijka xukuumadda ee golaha shacabka ansixiyeen. Dhinaca kale, guddoomiyaha Afgooye oo shaaciyey xaalad adag oo ka jirta degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ahna duqa magaalada Aweys Cabdulaahi Cumar Bulaalow oo maanta faahfaahin ka bixiyey xaaladda ka jirta degmadaasi ayaa sheegay in xilligani degmada ay ka jirto xaalad adag. Waxaan maalmahan aan kormeeray meelaha uu webiga biyonaqa ku sameeyey, waxaana hadda dhibaato ka jirtaa waaxda 21-ka Oktoobar iyo agagaarka xerada ciidamada AMISOM ee degmadaasi. Isagoo sii hadlayay guddoomiyaha ayaa waxa uu dalbaday gurmad in lala gaaro shacabka degmadaasi oo uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaan guddoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha deeqda bixiya ka dalbanaya in loo soo gurmado shacabka degmada Afgooye, ayuu yidhi guddoomiyaha. Xog xasaasiya: madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo xilka iska casilay. Warar qaar ayaa sheegaya in halkaasi uu lacag aad u fara badan qaatay, halka warar kale ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis xooggan ay saartay. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay, isaga oo sheegay inuu saluugsan yahay qaabka loo wado dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle, islamarkaasina Villa Soomaaliya ay degdeg ku dhisayso. Warqadda iscasilaadiisa oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayuu Waare ku sheegay in dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle lagu wado si deg deg ahay, taasi oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed, ayuu yidhi.
Waxa uu tusaale usoo qaatay in markii koowaad ee maamulkaasi la dhisayay oo ahayd 2016-kii la aas-aasay xilli dadka ku guda jiraan doorashada federaalka, taasi oo keentay in xildhibaano aan tayo lahayn iyo maamul fadhiid ahi oo ay beelo badan cabasho ka qabaan lasoo dhisay, islamarkaasina deg deg loo soo dhisay. Waxa uu sheegay in hadda lagu socdo wadadii oo kale, islamarkaasina uu soo jeedinayo in dib loo dhigo soo xulista xildhibaanada Hirshabelle ilaa bil kadib doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, balse taasi ay diideen hogaanka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, dowladda federaalk Soomaaliya, Villa Soomaaliya ugu horeyso iyo xildhibaanada matala Hirshabelle ee federaalka ku jira, islamarkaasina wax kasta inay boobaan ayay doonayaan, islamarkaasina halkaasi deg deg wax walba laga dhigay. Waare ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo badankooda kasoo jeeday Hirshabelle ay ka aamuseen waxa ka socday Hirshabelle, halka ay ka dhiidhin jireen dhibaatooyinka maamul goboleedyada kale. Waxa uu warqadiisa ku yidhi in isaga oo eegaya dhammaan arrimahaasi oo go'aansaday inuu iscasilo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Waare ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayeen Villa Soomaaliya cadaadis xooggan iyo xanibaad saartay, islamarkaasina ee danta ku qasabtay inuu iminka iscasilo, islamarkaasina bannaanka oo ka joogo doorashooyinka hadda socdo. Lama oga xilliga uu Muqdisho ka duuli doono, hase ahaatee warar hore oo isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa sheegayay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loo diiday inuu gebi ahaanba ka duulo. Hase ahaatee iminka ayuu ku dhawaaqay inuu iscasilo, islamarkaasina warar kale ayaa sheegaya inuu lacag aad u fara badan qaatay. Si kastaba ha ahaatee, waynu sugaynaa wixii ka soo baxa Hirshabelle. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay fulintii amarkii ra-iisul wasaare Rooble ee cuslaa. Maamulka gobolka Banaadir oo ka duulaya amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay bilaabay inay biyaha ka saaraan wadooyinka xirmay ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina shacabka dhib aad u fara badan ku qabay. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa xalay kormeeray jidadka muhiimka ah ee caasimada oo saameyn ay ku yeelatay roobabkii da'ayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa durbo bilaabay inay biyaha ka dhuuqaan meelaha ay fadhiistaan biyaha, iyaga oo isticmaalayo hooyado, taas oo qayb ka ahayd amarkii Rooble. Axmed Xasan Iimaan oo haatan ah kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in qaar ka mid ahi jidadka ay ka dhuuqeen biyaha degay, wuxuuna intaasi ku daray in ay sii laba jibaari doonaan dadaalada ay haatan wadaan. Sidoo kale Iimaan ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay isku gurmadaan si loo caawiyo dadka danyarta ahi ee ku dhibaataysan gudaha caasimada Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Roble oo isugu yeeray mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, isaga oo kala hadlay saameynta ka dhalatay roobabkii da'ayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, wuxuuna faray ra-iisul wasaaruhu inay si deg deg ahi u furaan wadooyinka muhiimka ahi ee shacabka ay marayaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu wadaa inay kulan xasaasi ay ku yeeshaan xildhibaanada lasoo xulay ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Kulankaasi ayaa waxaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda uu ka furmayo amaba uu furmay baarlamaanka Hirshabelle, iyada oo khudbado kala duwan laga dhagaysan doono musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad. Laba musharax ayaa isku soo taagay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasi oo kala xildhibaan Cabdixakiim Luqmaan Xaaji iyo xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir, midkii guulaysta ee u bedelayo Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Sidoo kale waxaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad u sharaxan laba musharax ee kala ah xildhibaan Saadaq Salaad Warsame iyo xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq, halka ku-xigeenka labaad ay mar kale isku soo taagtay Marwe Canab Axmed Ciise oo horay xilkani u soo qabatay, taas oo tartan la geli doonto xildhibaan Mahad Xasan Cismaan. Doorashada guddoonka ayaa sida qorshuhu yahay berri oo Arbaca ah ee 4-ta Nofembar ka dhici doonta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.